Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Kulmiye. Qodobada warka habeen aan idin heenana caawa waxaa ugu waaweyn: Qaramada Midoobey oo sheegtay in carruur yaryar ay ku dileen magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo deegaan ah oo maanta ku dagaalamay degmada Bardaale ee gobolka Baay. Maamulka gobolka Baay oo war ka soo saaray dagaalkii maanta ka dhacay degmada Bardaale ee gobolkaasi. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay in isbaarooyin badan ay ka qaadeen deegaanka iyo Aqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in madaafiic ay ku garaaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Iyo Biden oo Netanyahu ku cadaadinaya in xabad joojin laga gaaro Marinka Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2024. Warkanna faahfaahintiisa waxaa la diyaara war soo saaraheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiqaadir. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Iyadoo dhowaan maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ay ku toogteen ku dhowaad 10 dagaalame, kuwaasi oo maamulka Puntland ay sheegeen inay ka geysteen qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan magaalada Gaalkacyo. Hase yeeshee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in caruur yaryar ay Puntland ku dileen magaalada Gaalkacyo. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in afar ka mid ah dadkii lagu toogtay magaalada Gaalkacyo ay ku jireen caruur, kuwaasi oo da-dooda ay ka yareen 18 sano. Warbixintan waxaa eegaya waryaheena Burhaan Diini Faarax.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan badqabka carruurta ee magaceeda loo soo gaabiyo UNICEF ayaa warbixin ay soo saartay waxay kaga hadashay dil toogasho ah oo dhowaan in maxkamadda ciidamada Puntland ay ku fulisay ilaa tobaneeyo ragga oo ku eedeysnaa ama lagu helay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasoo toddobaadkii lasoo dhaafay lagu toogtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qoraalka hay-adda UNICEF oo aada u dheeraa ayaa waxaa looga hadlay ama lagu sheegay in 10kaasi qof ay ku jireen afar carruura oo da-doodu ay ka hooseyso 18-ka sano, kuwaasoo Qaramadii Midoobay u aqoonsan tahay inay ka hooseeyaan da-da qaangaarnimada. Warbixintan waxay hay-addu ku sheegtay in maxkamadda Puntland iyo maamul goboleedka Puntlandba ay u dirayaan fariin ah inay cambaareynayaan tillaabada lagu toogtay afartaasi qof ee 18-ka sano da-dooda ka yarayd. Waxay ugu baaqaysaa hay-addu madaxda Puntland inay hadda kadib ka feejignaadaan tillaabooyinka noocan oo kale ah oo ka hor imaanaya qaanuunka caalamiga ah iyo badqabka carruurta, sida lagu yiri warbixintan. Hay-adda UNICEF waxay sheegtay in xog ay heshay ay ku ogaatay in afar ka mid a 10kii qof ee maxkamaddu ay dilka toogashada ku fulisay ay ka hooseeyeen ama ay ka yaraayeen 18 sano, taasoo ay hay-addu ku sheegayso in qaanuunka caalamiga marka loo eego ay carruur ahaan u aqoonsan tahay, taasoo mamnuucaysa in la xukumo ama la dilo.
Magaalada Bardaale ee gobolka Baay gelinkii dambe ee maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo deegaan ah oo in muddaha ku sugnaa bannaanka magaalada Bardaale. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay weerar ku qaadeen fariisan ciidamada deegaanka ay ku lahaayeen bannaanka magaaladaasi. Hase yeeshee halkaasi waxaa ka dhacay dagaal aad u xoogan oo labada dhinac soo kala gaaray khasaaro dhimashiyo dhaawac intaba. Dagaalka waxaa ku dhintay hogaamiyihii markaasi ama taliyihii hogaaminaya ciidamada deegaanka ee markaasi ku sugnaa bannaanka magaaladaasi. Hase yeeshee mas-uuliyiinta gobolka Baay ayaa arrintaasi ka hadlay, waxayna eedeen u jeediyeen ciidamada halkaasi ay kula dagaalamay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha gobolka Baay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada markaasi maamulka Koonfur Galbeed ay saaki dagaal la galeen ciidamo Maleeshiyaad oo isbaaro dhigtay duleedka magaalada Bardaale iyo sidoo kale koox Al-Shabaab, waxuuna sheegay inay tallaabo cad ka qaadayaan cid kasta oo isku dayda inay qalqalgeliso amniga magaalada Bardaale.
Ciidamada geesiyaalka ee ku horseeday nimantaas iyo shabaabtaba isla jareegna wali inkuma hadnagaane dagaalka iyo dadaalka dheer iyo suubyaan. Marka ninka soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Marka lan deegaan dad unkulahayna dhibaateeye isbaare intaalasa afduub an hayse in la diidiy ogaadaan fadaan maduu hang heli wadanka dowlad ku jarta Berdaalan wali kumid ataa Koonfur Galbeed, wali umutaa gobolka Baay, wali kumid ataa deegaanada gobolka Baay oo dowladda galanta ka hayta. Marka kibir iyo badraan dheer kubacda ogaadeen marka in lunku obsadaan, ogaadeen in wal kasta oo laiska dayna iyo maaragtay diideen wal kasta oo laiska dayay waan hayti dhinijo ku darara waati. Marka geeka wali intaale Maxamed Abukur mad edow iyo intili jarta ya dambijo maxkamad laka saare walaa Berdaala ka dhamidi min awal iyo min aakhir. Marka dee walaa isin buunbuunaaseen waa tahay arraadana dowlad ku jarta maana man ogolaa doon hoo shabaab dabadda ku riyaasi hoo mucaarara in la guraayay Berdaala insha Allahu tacaala dowladda galan ka haysa, dowladdaana xukumaasa, adeega dowladda ku dareeraha. Marka unu war kasta unu soo binay walku noogi wali sababtay geeka in maaragtay beled dhisan dowlad ku taliyaasa iyadoo lama bilood i dheeraa shabaab hala nooleen iyo beledka weeraraan waajibaashoona heleen. Lan kasta oo muslim dhiba, lan kasta oo lan walaalshay ee dulmi, lan kasta oo wal madaas macquul ahaana sheega si geeka lantaale insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu fariigna malan qoban doono dhinigeedana wali ku shahiiday alaskari ilaah naxariisa koona dhaawaco. Marka insha Allahu tacaala maalmal ku daba heri doona in hubka laha ku dhika wal xabsi laha geli iyo wal laha dili kuwaalaya ya ciidamadan ka baaqan insha Allahu tacaala. Marka wal jooji doono male.
Kaasina waxauu ahaa guddoomiyaha gobolka Baay oo markaasi ka hadlaya dagaalka maanta ka dhacay degmada Bardaale ee gobolkaasi. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Isla maanta deegaanka Yaaqbirweyne ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo deegaan ah oo ku sugan deegaanka Yaaqbirweyne ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Dagaalkaasi khasaare labada dhinac ayaa ka dhashay, waxaana maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in ciidamadaasi maleeshiyaadka uu halkaasi ku aruuriyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in markaasi isbaarooyinkii tirada badnaa ee yeelay deegaanka Yaaqbirweyne ay qaadeen kadib howlgal culus oo halkaasi ka dhacay. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Xasan Cabduqaadir Maxamed, wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u waramay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalkii maanta ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad hubaysanba ku dhex maray deegaanka Yaaqbari Weyne oo hoos taga degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka oo isdultaagay dagaalkan iyo sababihii keenay ayaa sheegay in ujeedkoodu ahaa in maleeshiyaad hubaysan oo isbaaro dhigtay deegaanka Yaaqbari Weyne ay halkaasi ka saaraan, islamarkaasina ay la wareegaan ciidamada amniga. Waxa uu sheegay dagaalkii maanta dhacay in uu dhaliyay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Wasiirka ayaa dhinaca kale KNN u xaqiijiyey in ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ay haatan ku sugan yihiin goobihii maanta lagu dagaalamay ayna gacanta ku hayaan.
Markaad fiiriso xildhibaanka deegaan doorashadiisa waa Hirshabeelle. Wuxuu maaragtay xureen haddii uu rabo inuu Shabaab la diriro, uu wax xureeyo, haddii uu u baahan yahay Beledweyne qeybtii isaga degayay oo magaaladaas Beledweyne uu ka bilaabi lahaa oo dhankaasu ka xureyn lahaa. Halkan xaqiiq waaye, wuxuu u yimid isbaaro inuu dhigto ummadan musaafurka ah, wadadan weyn oo goboladan xiriirisa isticmaalayso inuu isbaaro u dhigto u yimid. Isaga iyo maleeshiyaadkaba wax dan ah kale oo halkan loo yimid ma jirto, waana badan yihiin, isaga keligiisa ma aha. Maantana waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed ka codsanay in bal xildhibaankaas, maadaama uu intaas jariime ah Koonfur Galbeed dadkeedii uu ka galay, in maaragtay xasaanadka qaadis lagu sameeyo. Innagana wixii dembi oo meeshan ka dhacay waxaan u gudbinay xeer ilaalinta dowladda Koonfur Galbeed. Waan rajaynaynaa marka in lala xisaabtamo, cadaaladna la marsiiyo. Ciidanka booliska dowladda Koonfur Galbeeda, ciidanka booliska Koonfur Galbeeda gacanta ku haya meelaha runtii maanta oo targetka uu ahaa oo waxyaabahan ay ka dhaceen waa laba isbaaro meel ay taale waaye. Labada isbaaraba waa la qaaday.
Mid waxaa la yidhahdaa Jiirkaba Hirig, midna waxaa la yidhaahdaa Lebiga Dhuxusha la yidhaahdaa. Labada isbaaraba waa qaadnay, waa ku guulaysanay. Waxaa noo dhiman wax yar un in la kaliirgareeyo, maadaama maleeshiyadii duurkaas ku carartay in duurkii lala garo, wixii lasoo qabqaban karana lasoo qabto, maxkamadda la hor keeno, wixii baxsad ahaa oo aan ogaano dhanka shabaabka inay u carareen, dee awal horeba shabaabkooda inay xiriir la lahaayeen aan rajaynaynaa. Marka waa clearankaas unbaa noo dhiman. Shaqo fiicanna waa laga qabtay, ciidanka amnigaana gacanta ku haya, waana lasii clear garaynaya insha Allah. Dhankeeni runtii dagaal mar hadduu dhaca khasaaro waa dhacaya. Innaga waxaa naga dhaawacantay labo askariyaa naga dhaawacantay, waxayna u diyaar yihiinba inay u dhintaan sideedaba dalkoodii iyo dadkoodii ayagoo u adeegayo oo burcad qaaduc dariiqa ka qabanayo, khawaarij ka qabanayso, in ay u dhintaan diyaaray u yihiin. Ciidanka way u dhaarteen. Laba askariyaa naga dhaawacantay, ayagana hadda intaan aragnay hal maleeshiya ah oo aan hayno oo dhaawac ahaa jira, 7 ka mid ah dhaawacoodana waa qaateen oo waa la carareen, hub fara badan oo laga soo qabtayaa jira.
Dhankiisa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaanka Yaaqbari Weyne geeyey ciidankan maanta la diriiray ciidamada Koonfur Galbeed, islamarkaasina maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo macawiisley ah, ujeedka halkaasi loo geeyana uu yahay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab ayna ka saaraan deegaanada halkaasi ku yaala.
Ciidanka aad saaka soo qaladini waa kaas dhaawaciisa daryeelay kaa rabaan. Waxaad kasoo tagtay ciidamadii hubeeraad kasoo tagtay oo dhaawac ahaa, kuwii oo adiga aad Baydhabo ka keentini dhaawacood diyaarada saaka kusoo qaadatay. Wallaahi hadalkaas iga dhab waaye, waana ogahay ciidankii aad kasoo tagtay haddii liisoo dhex marsiiyo xataa anaa daaweynayo. War niyow, cagahaaga ka hoos ka soco, anigu Daraawiish ma kuu haayo, ciidankayga waa Macaawisley. Waxaa la yidhaahdaa ciidamada muxuu ahaay duufaanta Sheekh Xasan Barsanaa la yidhaahdaa. Adiga ha ii soo dhaafin Buurhakaba, barkee adiga ma ogolid in muxuu ahay Shabaab lala dagaalamo. Waayo haddii Shabaab lala dagaalamayo ogoshahay, maayfuulka walaal ka xurey Shabaabka jooga, Dooynuunay Shabaabka jooga ka xurey, Shabaabka meel walba oo Baydhabo 4 kilomitr iyo 5 kilomitr u jirta ka xurey. Ciidanka ee aad sheegaysa saaka aada la dagaashay waxay kasbeen in muxuu ahay labada Shabeelle ay isu furmaadaan oo ay nabad lagu wada daaqsado oo canshuur ayna Shabaab ka qaadanin.
Xaaladda goobihii maanta lagu dagaalamay ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa aagga deegaanka Yaaqbari Weyne oo ay isku urursanayaan labada dhinac, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka qarxo dagaal kale.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab tiro madaafiic ay ku weerareen garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Wararka madaafiicda ayaa la wariyey in ay ka dhasheen khasaaro markaasi kala duwan iyo sidoo kale in ay markaasi u istaagay isku socodka garoonkaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ee weerarka kadib ay sameeyeen howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo aan ilaa iyo haatan la ogeen cidda lagu soo qabtay. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo weerarkaasi war ka soo saaray ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxa ayna sheegeen inay tiro madaafiica ku garaaceen garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Hase yeeshee maamulka Koonfur Galbeed iyo kan ciidamada Itoobiya ee ku sugan garoonkaasi weli ma aysan ka hadlin. Wixii warar kusoo kordho wararkeen dambe ayaad ku dhegeysan doontaan dhegeystayaal. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo uu kala hadlay in si deg dega loo joojiyo colaadda ka aloosan Gaza, islamarkaana labada dhinac ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka si loo gaaro xasilooni iyo sidoo kale nabad. Hase yeeshee Israa'iil iyo Xamaas ayaa weli kusii adkeysanaya mowqifkooda ay ka kala taagan yihiin wadahadallada muddada 4ta bil ah ee u dhexeeyey ee dhexdhexaadayaasha caalamiga ay wadaan, islamarkaana ee la iskugu keenayo saraakiisha ugu sarsareysa Israa'iil iyo Xamaas. Wadahadallada qadka telefoonka ee labada hogaamiye ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris, waxayna markaasi ay si weyn la sheegay inay u dhegeysanaysay ama ay goobjoog u ahayd waxyaabaha dhex maraya ama hadallada dhex maraya Joe Biden iyo sidoo kale ee hogaamiyaha ee Israa'iil.
Israa'iil ayaa muddooyinkii u dambeeyey ama saacadihii u dambeeyey waxay duqeymo xoogan ka fulisay deegaanada dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay ku dhaqan yihiin, waxayna dhakhaatiirta Falastiiniyiinta ay sheegeen in Israa'iil 24 saac lasoo dhaafay ay dileen in ka badan 50 qof oo Falastiiniyiina. Guud ahaan warkii ood caawa ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.